Oo asagu inuu dhibaato isku sii sameeyo maahane, wax hadda iyaga usoo kordhinaya ma jirto. Ninkan Cira waa nin degan, waa nin xoogaa reero siyaasadeeda. Waa laga yaabaa xoogaa inuu siyaasad ahaan iyo si kale kuula meeraysto. Sida kale uu kuula meeraysan karaana waa inuu
Maygaagow, Muuse, Muusa fiican. Muuse wuxuu eeg waxaa kuu sheegayaa, Ciro waa zero.
Haa, hadde waa nin kuu sheegaya. Muuse siyaasi maaha.
Muuse wuxuu baray reer Sheekh Isxaaq inay Isaaq yihiin kow, in dhulka lala dego labo, inaysan dowlad noqon karin saddex. Warkayga ma ku galay? Muuse wuxuu baray in Isaaqu toddoba degmiya bar leeyihiin. Qof kastoo Isaaq wuxuu aaminay inuu toddoba degmiya bar leeyahay, in wax qaran la yidhahdo aysan jirin, inay reer Sheekh Isxaaq yihiin, in Soomaaliya Somaliland wax la yidhahdo jirinin. Dad kooma ku jira buu koomada ka qaaday. Waa haliyey qaran, waa inay xusaan. Haddii kale waxay nagu noqon lahayd Soomaaliya iyo dadka populationka Soomaaliya in Soomaaliya qayb degani ay u baahan tahay dhakhaatiir caafimaad. Dadkana waxay noqon lahayd sida Etoobiya Soomaaliya u kala dambayso bay Soomaaliya iyo dadka Hargeysa degan u kala dambayn lahayd. Etoobiya 1991 bayna ku jirtaa iyo 93 hadda, innaguna waxaynu maraynaa 2024-ka. Maskixiyan ahaan baa saa loo kala dambayn lahaa. Dad iyagoo isku haysta dowlad qaran, diyaarado inay leeyihiin, baraqdaaryaro haysta bay isu haystaan. Laakiin Muuse wuxuu sheegay in deegaanka lala degan yahay, wax Somaliland la yidhahdo jirinin, qabiil Isaaq la yidhahdo ay yihiin, Burco iyo Hargeysa baalkii degan yihiin. Waana xaqiiqda faktiga hadda taalla. Sababta Isaaq badan baa waxay ku miirsadeen dagaalkii, maskaxdii soo noqotay oo ay aamineen. Aniga gabadh baa halkan iigu timid maalin dhaweyd, waxay tiri weligaa waxay noo jiray yoocada in anagu leenahay.
Ma waa sax, waa run. Hadda waa midaan kuu sheegayo oo leeyahay yani waaba Muuse.
Marka nin hurda oo beer bisir kala goyn karin oo dadkiisa waxba u sharixi karin, nothing. Horta dadka aad xukumaysid waa inaa bartaa xaggee kasoo jeedaan, who's identity.
Ninka horda waayo Cira.
Waa la yaaba dadka yidhahda Cir waa nin maskiina oo goobta adeega ka maqan. Marka intuu Muuse Isaaq u qabtay, qof dunida ku nool oo u qabanaya ma jirto.
Horta waa mahadsanta garaada. Eeg, waxaa nimankan horta wax ugu hagaagi karaan waa inay dadka wataan weye. Dadka halkaa dhugaankaa degan ee Somaliland laisku yidhaahdo, ilaa iyo Yoocada, ilaa iyo Lowyacade, ilaa iyo Sanaag, dadka degan inay isku wataan bay wax ku heli karaan oo ay dadku la gorgortami karaan. Marka maadaama ay taa haysanna, mar walba aad bay u jilicsan yihiin.
Maya, meegaagow, dhibanka jaanis baa soo maray, way ka faa'iidaysan waayeen.
Jaaniskii dee Muusa qarribay, dhegeyso. Jaaniskii Muusa qarribay waa qaadanaysaa. Marka eeg, ma laga yaabaa Ciro hadda intuu wax qaboojiyo inuu dadka isku soo dumo? Shakiga aniga waa igu jiraa. Eeg garaada, shakiga waa igu jiraa. Anoo og waliba oo oran kara reer Qaatumo lagama yaabo inay dhulkaa ay yidhaahdaan go'itaan baanu qaadanaynaa. Geeri bay ka xigaan. Anoo taa og oo geeri ayba u sameeyeen oo sacrifice badan ay u galeen oo ay adag tahay masna, I don't know. Waa saas, waa loo dhigay possible, laakiin dhibaatadu meeshay ka jirtaahi.
Xasan Shiikh nimanka Al-Shabaabka ma ogolyahay inay guriga kusoo noqdaan, calankooda ka taagan leeshiiyo?
Maya, macquul maaha.
Somaliland iyo reer Casacasaas isu yihiin. Dhulkooda wuxuu ka yahay calankaasi ka argagixisadoo kale, waa dangerous. Qofkii lagu arkana waa la dilaya.
Saasaan aaminsanahay, saan laisku hor fadhin mayo, waa in dhinac loo dhaqaaqaa. Marka waa dhici kartaa marka Cira inuu yidhaahdo, "Okay, warnimayo gorgortan, marka maxaad noo ogashiin? Caasimadana siiya, madaxweynahana siiya." Wixii uu Muuse ku dhici waayey haddii macnaha uu tabaraysto, maadaama uu reerka majority asaga yahay, Garxajis baa majority aan maqlay hadda. Garxajis tabar ma laha, laakiin hadday dowladda helaan waxoogaa tabar leh, dhiig oo dhiiggu ku soo laabto xoogaa ayaa qaado.
Ah, gabadha si bal Qadiijoy qaado amaba uu soo kufino, bal ku soo.
Ah, horta walaal waa idin salaamayaa. Horta waxaan malaynayaa ma topic buu ahaa mise iska faallada nimanka aa hayseen bay ahayd?
Waxaad maqlaysa on ka jawaab.
Ah, walaal horta waxa weeye hadday noqoto Somaliland, horta dadkan Somaliland maxay tahay aasaaskeeda iyo abuuritaankeeda dad badan baa lahaa. Dad shici baana lahaayee Muuse iyo Ciro iyo mid ka horreeye Siilaanyo, mid ka horreeyey, mid ka horreeyey, madax uunbay ka yihiin. Lasoo doortay, far lagu doortay. Markay saas tahay, Ciro iyo madaxweynaha maanta joogay ka horreeyeyba afkaarta dadka soo doortay unbay fulinayaan. Somaliland.
Oon Khaatumo ku jirin dowlad ma noqon kartaa? Haa. Jabuuti waa hal deked weeye, waad aragtay intay leeg tahay. Gobolka Waqooyi Galbeed baa ka weyn Jabuuti intay ku fadhido. Inta Somaliland isku ogol, amba ha kasoo jeedo Harti, amba ha kasoo jeedo Isaaq, ama intaasoo dad oo kale ha kasoo jeedo, waayo dad badan baa ku nool, siiba gobollada galbeedka dad aad u badan oo Soomaaliyeed baa ku nool, nooc walba leh. Inta isku ogol iyo dhulka bedka inta layskaga dhulka bedkiisa inta layskaga ogol yahay ayaa dowladnimada Somaliland u taagnaanaysa. Cid ka bedeli karaysa haba yaraatee ma jirto. Waana go'aan, go'aankanna waa masiir shacab. Masiirka shacabku isagaa Soomaaliya inuu la midoobo 60kii isagaa abuuray, wax dusha kaga yimi muu ahayn, isagaa siyaasiyiintooda ku khasbayey. Maadaamay saa tahay, wax xumaan iyo cunfi toona iyadan Soomaalinimo iyo dad Soomaaliyeed markaynu nahay aan cidi ka talinayn. Hamigooda iyo hadafkoodu waxay ahaayeen, masiirkoodu wuxuu ahaa dal Soomaaliyeed oo weyn in la helo oo shantii Soomaaliyeed ka kooban. Wixii aabbayaasha iyo yaawowyaashay ku taliyeenna istiilkamaanaan tanaasulin ee waa rabnaa. Goorta Jabuuti la soo jiido ee kililka shanaadna inta laga dagaalamo ay soo go'do, NFD-na la soo qabto, annagu annagaan madaxtinimo iyo minjo iyo Allahu mustacaan laaluush iyo ra'iisul wasaare iyo xoolo midna doonaynin baanu si dhaba ugu biiraynaa walaaladayo. Inta taasu maqan tahay, walaalo, aniguna tayda waan iska tashanaya. Sababtu tahay hadafkaa waanu ka dagaal gallay, waanu ka dood gallay, waa annagu waanu ku guulaysan weyne, waanu ku guulaysan weyne shantii Soomaalida inaan su keenno. Calankayaga maantaan Hargeysa ka qaadaynay, aanu Muqdisho geynaynay, labada caasimadood u kala gudbinaynay, ee kii Muqdisho yaallaa intaanu soo qaadanay aanu anagu heli karayn in calan samaysano aanu Hargeysa sudhnay. Hadafkayagu wuxuu ahaa shantii Soomaaliyeed.
Jabuuti ma ku jirtaa? Jabuuti ma ku jirtaa?
Dug Hadda haa, Jabuutina waa ku jirtaaye. Hadafkayagu wuxuu ahaa shantii Soomaaliyeed inaanu hello. Hadalka iida, hadafkayagu wuxuu ahaa shantii Soomaaliyeed inaanu hello.
Gabadha hadalka u
Hadafkayagu muu ahayn inaanu Muqdisho keliya kula biirno. Tiina waanu in badan baanu ka dagaal gallay, wayna noo suurtogeli weyde. Maaha dadku meelahan bay ku warwareegaan. Dadka Soomaaliyeed waxay yidhaahaan Siyaad Barraa la dagaalamay. Siyaad Barre madaxweynahayagii buu ahaa, madaxweynahanu dooran, madaxweynahanu la wadnay buu ahaa, madaxweynahanu dowladda kala shaqaynaynay buu ahaa. Waanu isku dhacna, dadweyne iyo madaxweynihii weligiiba isku dhici jiray. Annaga hanala dhibaateeyo, isagu ha dhibaatoodo oo dowladdii Soomaaliyeedba aanu maaragtay ridno. Waxayagii uuna isku dhibaatooday bay ahayd. Mana odhanayno waxaanu u go'nay arrinkaa darteed. Arrinkaas waa arrin fudud, sabab tahay waxaa nagu filanba dowladda iyo dowlad Soomaaliyeed ood wax ka dhisateen bay ahayd. Taasaaba Soomaalidu noogu jawaabaysaa. War annagu waxaanu nahay dadka yidhaaha hadaf la'aan maxaa dana, dad dowlad doonaya baanu nahay. Dowladdii Soomaaliyeed ee aanu doonaynay weyneyd ee shanta ahayd waynoo suurtogeli weyde. Maadaama aynu noo suurtogelaynin, hadafkaygu mu ahayn keliya in Muqdisho la helo. Haddaba halkaa inta shantii la helayo halkaasaan walaal iska fadhiyaynaa. Mana fadhii karno meel cidlaa oo dee maaragta haddaanan dowlad samaysan dee meel cidlaa ma fadhii karno.
Marka idinkoo reer Sheekh Isxaaqa waxaa sugaysaa shantii Soomaaliyeed inay timaado, markaa reer Sheekh Isxaaq ku biiro 6000 oo.
Walaalo, reer Sheekh Isxaaq oo keliya maaha ee ra'iisul baarlamaanka nin hartiyaa noo fadhiya, dad badan oo nagu taageersan, baableeshin badan oo nagu taageersan baa jira. Haddii shalayto Laascaanood sug hadda.
Maya, Khadiijo, sidii Sidii miir qabka u hadalno.
Sug walaal, hadda Haddii Laascaanood shalayto ayna taageersanayd oo maanta dagaalna dhex maray, ceebi kama jirto. Shalayto waxa weeye waanigan kule Maxamed Siyaad Barre madaxweynahaygii buu ahaa, kaan la shaqaynayay buu ahaa, kii aan maxay tahay raallida ka ah buu ahaa, madaxweynahaygii buu ahaa. Waanu isku dhacna. Sunnaha Soomaalida ka mid taha, waana sunno khaldan. Marka saas laajigeed waxa weeye tanna waxa weeye waanu isku dhacnay. Haa, reer Laascaanood waanu isku dhacnay. Hadday go'aan ay leeyihiin annagu dowladda Somaliland kuma qanacsanin, ceeb maaha, ceeb maaha oo dad badanoo Soomaaliya maanta ka tirsan baa ku qanacsan.
Maya, su-aal baan su-aal baan ku weydiiyey, Khadiijo. Okay, waa mahadsantahay. Su-aal baan ku waqti badan baan ku siiyey. Adigoo reer Sheekh Isxaaqa oo haaf Togdheer ka mid a iyo Waqooyi Galbeed iyo Ceergaaba haaf ka mid a degan, waxaad sugaysaa shantii Soomaaliyeed oo timaada, kabacdi buu reer Sheekh Isxaaq Sooma imaanaya oo lix ku noqonaya. Mee ka wadaa? Ila Soomaaliya inta kale way rabtaa.
Walaal Walaal, anigu waxaan ka hadlayaa maaha reer Sheekh Isxaaq. Mana aha maxay tahay Hawiye.
De yaa kaloo ka hadlaysaa? Ee Samaroon Soomaali waa rabaa, Dhulbahanta waaba go-ayba, Hartiga Waqooyi Soomaali way rabaan.
Dee hadalka ii
Marka cidda Soomaalida ku biiraysa shanta maqan, soo reerkaaga qura maahan?
Eeg walaalo, hadalka ii daadee. Ma qabyaalad
Dabay su-aasha iiga jawaab. Cidda biiraysa ee shanta Soomaaliyeed doonaysa waayo? Aan ku dhegaysanay.
Anaa kaaga jawaabay. Hal su-aal baan ku weydiinayaa. Adigu ma waxaad ka hadlaysay Harti iyo reer Sheekh Isxaaq? Ma waxaad ka hadlaysay Harti iyo maxay? Ma waxaad ka hadlaysay reer Sheekh Isxaaq iyo Hawiye? Mise waxaad ka hadlaysay hadaf dowlad Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed? Iyo maxay ku diidan yihiin dadka reer Somaliland diidan dowladda? Ma hadafkaasaad ka hadlaysay mise qabyaalad iyo qabiil baad ka hadlaysay?
Eeg. Ma i dhegayso, ma i dhegayso.
Ifahansiin.
Anigu Soomaali baan ahay. Wax Somaliland la yirahdo ma aaminsanin. Waqooyina waan degaa, shanta gobol. Ninka Samaro sidoo kale wax Somaliland la yirahdo ma aaminsan. Waqooyina wuu degaa oo gobolka Boorama ugu weyn buu leeyahay. Marka cidda Soomaaliya shanta Soomaaliyeed doonaysa soo reerkaaga maahan? Oo maad anagu waxaanu sugaynaa shanta Soomaaliyeed markay timaado baanu lix ku noqonaynaayo. Soomaali baan cidda Soomaalida sugaysa waa ayo? Ilaa anigu Soomaaliga maqan ma aaminsani.
Waaye Soomaali kaa maqan ma aaminsan, soo maaha?
Maba aaminsan, anigu Soomaali baan ahayba. Soomaaliga maqan ma aaminsan. Itoobiyana dowlad baan u aqaanaa, kilinka shanaad u goday. Jabuutina dowlad baan u aqaanaa. Ana Soomaali beesha Soomaalida dhexaa lay dhahaa. Soomaali aan cid iga maqanba ma aaminsan anigu.
Waa sax. Waayo haddaba sidaa u aaminsanowo, haddaba sidaad u dhigtaba u dhigo. Haddaba aniguna Hargeysaan kaala hadlaya. Hargeysa eeg, meel waliba caasimad bay leedahay. Hargeysaan kaala hadlaya. Haddaba Hargeysina
Hay, maxaa kuu diiday adoo haye bal ku socdo.
Hargeysi waxay sugaysaa, Hargeysi waxay sugaysaa, eeg, Hargeysi waxay sugaysaa. Eeg, anigu ma odhanayo maxay tahay reer Sheekh Isxaaq. Waayo Hargeysa caawa Hargeysaan joogaa, reer Sheekh Isxaaq kuma noolo keliya. 100 qabiil oo Soomaaliya ku nool.
Dadka ku nool iska daa reer Sheekh Isxaaqa, Laascaanood waa joogaanoo Garowe waa joogaan, iska daa shakhsiyaadka. Adigu Isaaqa maxaa doonaysaa? Waxaa adigu Isaaqa doonaysa dadka u sheeg.
Anigoo Isaaqa may anoo reer Somaliland dadka aaminsan anigoo ah, waxaan doonayaa shantii Soomaaliyeed markay isu timaado inaan ku biiro. Haddii ilaa iyo shantaa la heli waayana, halkayga inaan taagnaadaan doonaya. Adigana dee waxba kaama maqna. Marka maxaa adiga Hargeysa iyo badahan iyo waxbaba kaama maqna. Waxay kuugu idishahayba Laascaanood to Muqdisho, dee intaana waad haysataa. Marka maxaa su-aalaha annaga noo weydiinaysaa haddaan waxbaba kaa maqnayn?
Waxaan ku dhahay Somaliland sheegaysa anaa kula degan oo magaca u taqaanid.
Waan salaamay.
Sug balukaadi. War baan af Soomaali, war dad baana daawanaya, 60 qof oo dad caqli leh, dad wax bartay. Ma adigoo reer Sheekh Isxaaqa oo Isaaqa ba waxaad doonaysaa shantii Soomaaliyeed inay isu timaado?